Weligiin waxaad dhagaha ka maqli jirteen hebel argagax waaye, argagaxaa imaaday Jeremy Doku. Aba aba, waxaa arkay daafacyo badan oo dhaha dhabarka ay xanuuna iyo ma ciyaari kara iyo waxaa arkay duwi tareecaana, waxaa arkay ku dhahayo hooyada balanka qaaday, ma dheli kari maanta. Yani City iyo koox kale marka isku soo aadaan, Jeremy Doku wax walba in kaga sheegi doonaa. Kaliya muuqaalka ilaa garay alaas bis qabo, meeshaasna iska fadhi adiga. Kaliya muuqaalkan daabo, bal fiiri raaxadan, iska laa garay, iska daa muuqaalka miya, siina share garay muuqaalka. Haddaa ka daawanaysa Facebook follow soo dhe, YouTube iyo TikTokaba. Waa mahadsan tahay. Horta Doku ama Doku, horta ninkan yuu yahay? Horta playerkan waa player garab ah, wuxuu ka ciyaari karaa labada garab. Midda kale wuxuu dhashay dalka Belgium, da'diisa 21 jir waay. Waa laacib da'yar ah. Fiiri, 21 jir playerada 20, 21, 19, 24, 25 waa playerada meelaha ay u fiican yihiin, waa mustaqbal waay. Marka Doku waa laacib. Midda kale Doku wuxuu kamid yahay lahay sanadka hadda tagay saddexda nin, yani wuxuu ku jiraa kaalin saddexda ku jiraa, yani playerada gambiska ugu badan dhammaystiray. Vinicius Junior iyo Andres Lionel Messi bisa ka horreeya. Bal ka waran, halka midig wuxuu xitaa goolashiisa ma badno. Marka Doku hadda hadduu City imaado, hadduu goolal badan dhaliyo, okay waay. Laakiin ninkan laacib waa, saaxiib yaalow, yani qofka lama xaqira mogtihi, meeshaan xaqaraad ma imaanaysa. Doku waa player orod badan, waa xawaaro badan. Haddii aad daawato Belgium, xulka Belgium, ninkan dhowr jeer arkeen. Midda kale City waxaan ka yaabanaa iyadoo u joogeen Gvardiol oo maalmahan tareer ciyaarsiinaya, Gvardiol, Ruben Dias ama Akanji. Horta saxaw Man City, saxaw fiiri Man City, midka suuq u fadhiya ahlunaar, saxaw qaabka mataqaanaa. Fiiriya bal hadda daafacadan, fiiri, mid kasta mid kale waa ka daran yahay. Stones, Dias, Stones, Dias, lacala aba hooyadooda wadata dalxiisa loo waday. Yaa jooga makase? Gvardiol, Akanji iyo Walker. Hadda fiiri, labada waa kooxda keliya oo aan wax gool laga dhalin. Ka war Ruben Man City, bal ka waran. Saasaa waxaa lagu keenay Doku. Weli waxaa dhiman, waxaa la filaya inuu imaado Paqueta ama Oloma ama horta Wizard, wallahi saddexdaas inuu mid kamid imaado lasii rajeyno inta ka dhiman, yani suuqa kala iibsiga. Bal City marka hadda waxa weerar meesha jooga, fiiri: Alvarez, Bernardo Silva oo heshiis laga saxiixaa goordhow, Julian Alvarez waaba sheegay, Haaland, Cole Palmer, Doku. Shaxda hadda kusoo gashay, fiiri Man City: Bernardo Silva, Phil Foden, Doku, Haaland, Ruben Dias, Walker, Ake, Gvardiol, Kovacic iyo Rodri. Wallahi billahi tallahi, adduunyada waxaa laisku dhaafay, adduunyada waxaa laisku dhaafay qofka suuqa kuu fadhiya laisku dhaafay iyo playerada muhiimka la soo qaadanaya. United meeqa player ay qaadatay? Sancho oo waaga suuq ku jiro balaayo ah la raadinayo waa qaateen, dhulka geliyeen. Antonio oo xifradla balaayo ah waa qaateen, dhulku galay. Fiiri Chelsea, 69 ruux ay qaateen oo timaha u daba yihiin, ilaa haddana meel ma gaarin. Marka Doku aad u muhiimsan yahay. Bernard xitaa Grealish lagu cunaa hadii la rabo. Bernard iyo Doku mar waxaa lagu ciyaarsanaa, Doku iyo Bernard la isku bedelaa, mar waxaa la isku bedelaa Doku iyo Palmer, mar waxaa la isku bedelaa Doku iyo Grealish. So marka wax badan aan ka dhac ciyaartaas. Marka Man City waxaa leeyahay hambalyo. Marka midda kale kooxda Chelsea hal mid aan leeyahay. Horta Chelsea ciyaaryahanka cabaar barbaara, cabaar la soo socda, cabaar u sheekeeya jawigiisa, cabaar qiimeeya bandhigiisa, sii fiirsada, hubsada inuu idin habooya in kale, kadib gata. Chelsea ciyaaryahanka asagoo oo yani oo iskoolkii ma bareefad u socda, luqadda Ingiriiska iska dhisaya, lambarka qorne, habeenkii waa lasoo doora ciyaaryahanka. Ciyaaryahanka waa fashilma. City hadda Doku cabaar mis wareerin, cabaar loo sugay, markaas hadda lasoo galay, inkastoo wiil aan lagu dhawaaqin City. Marka hambal ay leeyahay mucaarad iyo maxaafid, muuqaalka hala gareeyo oo share gareeya si muuqaalka meel fog u gaaro. Waa saaxiibkiin taaga beela.